Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Islaam kasta meesha uu joogo, bil khayr qabta, bil nabadeed, bil caafimaad Allaha Ilaah nooga dhigo. Ramadaanka ramadaankiisa kalena Ilaahay una gaadhsii baan leenahay. Kanna si khayr qabta Ilaahay ha noogu dhammeeyo ayaan leenahay. Hadalkayga wuxuu ku socdaa Soomaali weyn buu ku socdaa, Soomaali weyn buu ku socdaa, oo weliba wuxuu ku socdaa kuwa noo dhow buu ku socdaa, kuwa noo dhow buu ku socdaa ee Ogaadeen suldaanada iyo garaadada ayuu hadalkaa ku socdaa. Waxa weeyaan Suldaan Fozi iyo Suldaan Kulmiye waa ragga noogu dhow ee noogu dhow ee Ugaas Mustafe ugu dhow, ay ceeshiyo ceeshiyo milix ay wala yihiin, ay walaala yihiin. Shirkii ka dhacay Jigjiga ka dhacay ee ugaaska lagu cambaaraynayey, Ugaas Mustafe, Ugaaska Ciise lagu cambaaraynayay ee lalahaa isagaa soo qaatay hubka oo isagaa dirirta bilaabo, isagaa horta galo, kii kalena kii Gadabuursina uu ka aqbalay aad lahaydeen. In yar baa su'aal li weydiinayaa. Adduunyadu waxa weeyaan wax la dul qaato iyo wax la dul qaadanayn baa jira, moogtahay. Waa in ninkii ogaayoo shalay toole markuu Maraykanku yidhi Khamenei ha la dilo, Khamenei ha la dilo markii la yidhi, wixii ka dhacay waa ninkii ogaa. Khameenina markay Iiraanna tidhi Trump ha la dilo, waa ninkii wixii ka dhacay aan ogaa. Waxa weeyaan ninka madaxa ugu sarreeya. Bal ka waran haddii maanta aan idhaaho madaxweynaha hebel hebel waa ina la dilo, waxa weeyaan waxaad ku dhawaaqday dirir caadi ayaad ku dhawaaqday, nabad kumaa dhawaaqin. Gadabuursigu wuxuu yidhi madaxa Ciisaha ayaan keenayaa buu yidhi. Intaa haddaad maaragtay ka soo horrayn weydeen ood iman weydeen ood wax kale u timaadeen ood odhan weydeen Gadabuursiyo oo Gadabuursigii aad odhan weydiin madaxa ogaaska yaan keenaynaa baad tidhaaheen, halkeed ka keenaysiin? Markii arrintu ayna bilaabin, dirirna ay bilaabin, ay Gadabuursigu ku dhawaaqeen dhiigga Ciise waa ii xalaal, madaxa Ciise, madaxa ogaaskana waa keeni, ilmaha yare canuga Ciisahaba la cuno. Ma intaa ma waxaad leedihiin Ciisow dee sidii la doono haninii caaye e, madaxiinnana ha la caayo, in qoomyadiinnana ha la caayo? Ma sidaasaad naga leedihiin? Garaad Kulmiye iyo waxaan la hadlayaa Garaad Fozi baan la hadlayaa iyo raggaa Absume ee ku fadhiistay Jigjiga ee annaka nagu cambaaraynaya, ee annaka nagu caayaya, ee annakana aflagaadaynaya, ee ogaaskayga aflagaadaynaya. Bal waxaad noo sheegtiin, bal waxaad noo sheegtiin, bal ka waran haddaan maanta idhaaho madaxweyne Mustafa anaa soo dilaya haddaan idhaaho, bal ka warrama. Waxa weeyaan waa xadhiggii xadhig ugu weynaa, waxa weeyaan waa sharciga ugu weyn baa lagula marayaa. Aflagaado iyo waxaad keentay magaxumana waad keentay. Maan nin madaxa u sarreeya waan soo dilayaa ma odhan kartid. Dowladuhu iyo ummaddu waxay ku kala dhintaan waa intaa u weeyaan. Ninka madaxa ugu sarreeya ummadda ee maanta halkaa fadhiya haddaan idhaaho waan soo dilayaa, sow maan ciyaalaynin soo anigu. Marka waxaan u sheegayaa Kulmiyada walaalahay baan u sheegayaa, Garaad Fozi iyo Garaad Kulmiye iyo ninkaa kale ee aqal ka dhawaaqay magaciisa ma hayee, waxaan u sheegayaa inaad aad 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 nooga gardaran tihiin ood annaka aadna dul saarteen inaan annaku dirirtii bilaabnay oo annaku inaan dhibaatadii aan ku samaynay Gadabuursigaa si kastaba noo sameeyey ee meel kastaba noo fuulay ee geed kasta noo fuulay ee cayn noo bilaabay ee shantaa bilood caytamaya uun shantaa bilood caytamayey ee odayaashoodii aaqila suldaanadoodii suldaanna ma ahine, waxgaradkoogii mayaxa ma jiro, walaa xildhibaanadoodii een siinay baasaboorada ee nolosha aan siinay een annaku u miciinay een ummad ka dhignay ayaan masiiba ayaan baranay buu yidhi odaygii adeerkaa weynaaye ka hadlayay. Ininkuna waxa weeyaan waxa aad nooga dhigteen inuu ogaaskeegu uu gardarnaa oo isagu dirirta uu bilaabay. Innaka ayaana dul dhigteen eedkii. Waxaad ilowdeen ninkii yidhi ogaaska madaxiisaan keenayaa, waxa weli kamaad hadlin.
Sidee dhiigga u bixinaysiin? Waxaan weydiinayaa Garaad Kulmiye iyo Garaad Foosi iyo ninkaa ka hadlay Jigjiga ka hadlee maanta annakana aflagaadeynaya. Magtayada, ogaaskayaga magtiisa sideed u bixin karaysiin? Sideed u bixin karaysiin? Walaalnimadeennu intaa maaha inaad annaka aad nagu tiiqtiiqsatiin maaha. Taasaan nii sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.